Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmahan waxaa ku soo badanayay kooxo burcad ah, kuwaas oo dhac u geysanayay dadka shacabka, iyagoona ka qaadanaya agabyada noocyadooda kala duwan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa isaguna waday howlgallo ay ku baacsanayaan dadka burcadka, kuwaas oo dhibaato u geysta dadka shacabka. Dhowr jeer oo hore ayay warbaahinta kasoo muuqdeen dhalinyaro fara badan ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay falal burcadnimoa gacanta ay kula jireen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen agabyo laga qaatay dad shacab ah oo iskugu jira moobeelada noocyadooda kala duwan.
Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaasi la eg, maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota ee garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib, maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay qofka burcaddaa ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.